Guna lagu taageeraya xildhibaan Axmed Jaamac Jangeli ayaa lagu qabtay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Buuhoodle. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Hoolka shirarka iyo xafladaha ee hoteelka weyn ee Caalami Restaurant ee ku yaala magaalada Buuhoodle waxaa maanta lagu qabtay kulan lagu taageerayo laguna soo dhaweynayo xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jengeli oo isagu loo doortay xildhibaanada aqalka hoose ee dowladda kumeel gaarka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Munaasabadan waxaa ka qayb galay cuqaasha gobolka Cayn, ururada haweenka, maamulka golaha deegaanka, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Buuhoodle. Waxaana qoraalkaasi wadajir uga hadlay Cabdifataax Cali Cawir, gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle, Caaqil Saweyne, Caaqil Axmed Diiriye Jiinje iyo weliba qaar ka mid a xubnaha golaha cuqaasha Buuhoodle. Dhammaantoodna waxay soo dhaweeyeen xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jengeli.
Farxad bay noo tahay maanta xildhibaan Cali Jaamac Jengeli xafladiisii inaanu ka soo qayb galno, farxad bay noo tahay. Waa ugu hambalyeynanaa xilkaas uu ku guulaystay.
Aada iyo aad waxaan u jecelnahay Cali Jaamac, uguna ducaynayna Ilahay xilkaas u khafiifiyo oo daawada wanaageliya uu sikhiro. Waxaan kaloo kula dardaarmaya Cali oo maanta ka horow reerka galbeedka isugu soo taagan laydinma dooran. Ceelka la yidhaaha Buuhoodle ama Cayn iminka la magac baxay baa lagaa doortay maanta, hore laidinkama dooran. Markii horena waa laidin waxaa reer jira waxqabadkooda waa la dhaliyey. Maanta waxaa la rabaa inaad tii hore ka dhaqdhaqdo oo wixii reer Buuhoodle tabanayana aad ka biiso.
Marka hore waxaanu hambalyo leenahay, hambalyo Cali Axmed Jaamac Jengeli oo ku soo baxay tartankii dhowaan bisha 14-keeda laga qabtay Garowe. Waxaan leeyahay xildhibaanka cusub Ilaahay xilka ha u fududeeyo.
Hadalkayga waan koobayaa. Waxaan marka hore hambalyo iyo bogaadin u dirayaa xildhibaankeena aynu dooranay, mudane Cali Axmed Jaamac Jangeli, ayaa waxay aniga shaksi ahaan ibartay inuu yahay qof runtii adag, karti leh. Hadduu hadda ku darsaday doorashada reerka uu ka soo jeedo ee Axmed Garaadna, waxa weeyaan waa wax aada iyo aada loogu farxo weeye.
Soomaalida waxay ku mahmaadaan nin durbaan qaaday eed qaadiyey, nin durbaan qaaday eed qaadiyey. Dee ninku mar hadduu xildhibaan noqday eed buu qaaday. Waxaysaynu ka sugaynaa waxqabad baynu ka sugaynaa, waxqabad baynu ka sugaynaa. Ilaahay ha ku guuleeyo. Taa marka aan ka gudbo, dee faru fool ma dhaqdaalaya, faru fool ma dhaqdo. Dee innaga qudheenna waxaa looinooga baahan yahay taageeraa looinooga baahan yahay inaynu garab gallo oo haddii ilaa kuu roo yahay aynu halkiisa ka taageerno oo meeshii uu ka dhiman yahayba aynu buuxinaa loo baahan yahay. Isagoo qudha inaynu wax ka sugno oo nidhaahno waxbaanu kaa sugaynaa ma aha.
Dabadaba midkii baadaheeye noqo, danaha Cayn oo dhan kii wada daboolo noqo, deegaankeena oo dhan kii nabad ku beero noqo, danteennii kala qumaydka isla doonto noqo, diinta sharafkeeda iyo daacadnimo ogaa oo dantaad noo hayso weligaa hanaga dayac.
Isagu marka hore nin la ballamiyey ama haddii la kuuraya wax la yidhi, wixii la yidhi waxaa ka fiican wixii isagu ama u dhashay ama uu garto ama dadka xil ka saaran yahay uu ogaado, taasaa ka fiican. Marka labaad
waxaan ku soo gaabinayaa hal waa duco, halla waa dardaaran, hal waa duco. Waxaan u ducaynaynaa ninka xildhibaanka la doortay, xilka loo dhigay Allah u barakeeyo, Allah u siyaadiyo, Ilaahay xilkaa u qaaday ha u fududeeyo. Intaas waa duco. Halla waa dardaaran oo dadka horaa yidhi oo dee wuxuu yidhi ama laysma diro ama laysma doorta baa layidhi. Dee dadkii doortay ninkaa wixii ay u doorteen bay ka sugayaan, abaalgudkeedii iyo aayaheedii bay ka sugayaan. Ilaahayna ha ka siiyo.
Ugu dambeyntiina shalay ayay ahayd markii si weyn loogu soo dhaweeyey degmada Xarlanka ee gobolka Cayn xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jangeli. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagtar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle.